Waa Tilmaan TV. War deg deg oo naga soo gaaraya dalka Soomaaliya ayaa wuxuu sheegayaa in guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Qatar, sida ay xaqiijisay wasiiradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye. Duqa magaalada Muqdisho ayaa u geeriyooday dhaawacii ka soo gaadhay qaraxii ka dhacay gudaha xarunta gobolka Banaadir maalintii Arbacada ahayd toddobaadkii hore. Marxuum Injineer Yariisow ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay dalka Soomaaliya, wuxuuna ahaa qurba joogtii ka noqotay dalka Ingiriiska. Allaha u naxariisto. Waxaa sheegtay qaraxaas inay ka dambeeyeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxaa kaloo halkaasi ku dhintay qaraxaasi lix kale oo ahaa guddoomiyaasha degmooyinka magaalada Muqdisho. Wararka kale naga soo gaaraya Kismaayo ayaa waxay sheegeen in booliska maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay toogasho xalay magaalada Kismaayo lagu geystay Ugaas Rashiid Dure oo ka mid ahaa odayaasha ka howlan soo doorashada la filaya inay ka dhacdo 24-ka bisha Agosto 2019. Ugaaska ayaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaadhay rasaas lagu furay xalay. Laamaha ammaanka ee Jubbaland ayaa sheegay in dad lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen dilka ugaaska loo soo xirxiray. Taliyaha ciidanka booliiska Jubbaland Jubbada Hoose, Axmed Naasir Guuleed, ayaa warbaahinta u sheegay in laamaha ammaanku ay samaynayaan baadhitaan ku aadan sidii loo soo qaban lahaa dableydii weerarka geysatay, wuxuuna sheegay baadhitaanka kadib inay shaacin doonaan dadkii ka dambeeyey dilkaas loo geystay ugaaska.